Asalaamu calaykum. Waa anigoo ah Nimco Maxamed Khaliif. Waa salaamaya inta magaca Soomaaliyeed iyo inta Islaama. Anigugu salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa in la hadlaayo waa Nimco. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wax kastoo imaado waa lagu xamdiyaa, shar iyo khayrba. Shar iyo khayrba Ilaahay baa sameeyey. Waxaan loo sameeyey addoommada Ilaahay, bini aadanka, jin iyo insiba. Sanadkan bishaan oo kale, alxamdulilah, guri buuxaan fadhiyay, waa buuxay. Balse maanta waxaa halkaa inagala hadlayo waa guri madow oo Ilaahay ubaxuu iigu deeqay, qalbigaygii ka dhex baxayay, Ilaahay iga qaatay. Bini aadan igama qaadin, Ilaahay baa iga qaatay. Shalay Allihii isiiyey baa iga qaatay. Allihii shalay isiiyaana iisoo celin karo. Bishaan oo kale markay ahayd, ilmahayga alxamdulilah waa buuxnay, guri buuxaan fadhiyay. Gurigaasoo ah Ilaahay wuxuu iigu deeqay ahaana wiilal iyo gabdho Ilaahay iigu deeqay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kuwaana haysanin oo Ilaahay laga yaa inay ku xamdinayaan. Dadna waa la siiyey, dadna waa la iskugu daray, sida anoo kale waxaa la iskugu kay daray wiilal iyo gabdho. Alxamdulilah. Bishaan oo kale markay ahayd, farxad iyo qurux iyo qalbi wanaagsan aan dareemayay. Inkastoo maanta aan calool xumahay oo aan fadhiyo guri madow, Ilaahay wuxuu eegayaa samirkayga, samirkayga Ilaahay eegaya iyo addoon Ilaahay inaan ku xamdiso aan noqdo. Dad badanaa laga yaaba igu wiirsanaya, dhahaayo ilmihii iyadaa dayacday, iyadaa dhibaataysay. Ma aana dhibaateyn, u malayn maayo. Ilaahay baa maqaldamo ah, Ilaahay ma qaldamo. Bila aadan baan ahay, waa qaldami karaa. Balse sida aniga aan hadda anoon is ammaanaynin, aniga ilmahayga waxa waaye meel qurux badan iyo farxad iyo reyn reyn baan ku jirnay. Alxamdulilah. Anoo ilmo yara Ilaahay ilmahaas i siiyey, ubad qurux badan iyo guri qurux badan Ilaahay i siiyey. Qofkii Ilaahay ilmahaasi aniga Ilaahayna kala siiyey, Ilaahay baa oofsaday. Sanadkiina soo dhaafay markay February 18, waqtigaa waa xasuusta, xaamila ahaa 8 bilood, 8 bilood oo xaamilaha markuu ninkayga dhintay. Murug badan iyo oohin iyo qalbijab badan aan dareemay. Waqtigiisa inta ka ekaa, Ilaahay baa oofsaday. Alxamdulilah. Ilaahay meeshiisa nin baari u ahaa, Ilaahay qalbigiisa u qaboojiyo. Balse murugta ugu weyn aan maanta dareemayo waxay tahay aabbahood wuu dhintay. Waxaa laga sugaayay kuwa u duceeyo oo aabbahood xuso inuu Ilaahay ka dhigo. Balse dadka aan isku mabda, isku diinta, aanan isku diimaha kala duwan aan kala haysano, hadday ilmahaas u gacan galaan agoonta Ilaahay aabbahood oofsaday, waxaan dareemayaa xaggayga ahaan, hooyo haddaan ahay, kuwa u duceeya ma noqonayaan, kuwa aabbahood xuso ma noqonayaan. Walaalayaalo, adinkoo igu wiirsanayn, maanta gurigaa madow aan fadhiyo, Ilaahay ii barya. Nin lagu jiro Ilaahay baa og, anna waa baryaa, Ilaahayna samirkaygu eegayaa in Alla gacantooda Alla kasoo furfuro oo ilmahaas kuwa aabbahood u duceeya Alla ka dhigo. Sharta iyo shaydaankana kala dhex galay Ilaahay naga qabto, kooda islaamka iyo kooda gaalkaaba. Walaalayaalo, faatixada ii soo mara. Walaalayaalo, ilmahaas u soo duceeya Ilaahay inuu sharta iyo shaydaankaas na kala kabtuura Ilaahay naga qabto. Faatixada ii soo mara. Waa anoo Nimco ah. Sanadkan bishaan oo kale markeed faraxsanaa, maantana murugo in la hor fadhiyo iyo qalbi jab. Waa ina salaamayaa salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullah. Intuu codkayga gaarana, walaalayaalow, share gareeya in Ilaahay dadkaas iyo aniga na kala bari yeelo, ilmahaygana mar labaad farxad.
Asalaamu calaykum. Waa anigoo ah Nimco Maxamed Khaliif. Waa salaamaya inta magaca Soomaaliyeed iyo intii Islaama. Anigugu salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa in la hadlaayo waa Nimco. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wax kastoo imaado waa lagu xamdiyaa, shar iyo khayrba, shar iyo khayrba Ilaahay baa sameeyey. Waxaan loo sameeyey addoommada Ilaahay, bini aadanka, jin iyo insiba. Sanadkan bishaan oo kale, alxamdulilah, guri buuxaan fadhiyay, waa buuxay. Balse maanta waxaa halkaa inagala hadlayo waa guri madow oo Ilaahay ubaxuu iigu deeqay, qalbigaygii ka dhex baxayay Ilaahay iga qaatay. Bini aadan igama qaadin, Ilaahay baa iga qaatay. Shalay Allihii isiiyey baa iga qaatay. Allihii shalay isiiyaana iisoo celin karo. Bishaan oo kale markay ahayd, ilmahayga alxamdulilah waa buuxnay, guri buuxaan fadhiyay. Gurigaasoo ah Ilaahay wuxuu iigu deeqay ahaana wiilal iyo gabdho Ilaahay iigu deeqay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kuwaana haysanin oo Ilaahay laga yaa inay ku xamdinayaan. Dadna waa la siiyey, dadna waa la iskugu daray. Sida anoo kale waxaa la iskugu kay daray wiilal iyo gabdho. Alxamdulilah. Bishaan oo kale markay ahayd, farxad iyo qurux iyo qalbi wanaagsan aan dareemayay. Inkastoo maanta aan calool xumahay oo aan fadhiyo guri madow, Ilaahay wuxuu eegayaa samirkayga, samirkayga Ilaahay eegaya iyo addoon Ilaahay inaan ku xamdiso aan noqdo. Dad badanaa laga yaaba igu wiirsanaya, dhahaayo ilmihii iyadaa dayacday, iyadaa dhibaataysay. Ma aana dhibaateyn, u malayn maayo. Ilaahay baa maqaldamo ah, Ilaahay ma qaldamo. Bila aadan baan ahay, waa qaldami karaa. Balse sida aniga aan hadda anoon is ammaanaynin, aniga ilmahayga waxa waaye meel qurux badan iyo farxad iyo reyn reyn baan ku jirnay. Alxamdulilah. Anoo ilmo yara Ilaahay ilmahaas i siiyey, ubad qurux badan iyo guri qurux badan Ilaahay i siiyey. Qofkii Ilaahay ilmahaasi aniga Ilaahayna kala siiyey, Ilaahay baa oofsaday. Sanadkiina soo dhaafay markay February 18, waqtigaa waa xasuusta, xaamila ah 8 bilood, 8 bilood oo xaamilaha markuu ninkayga dhintay. Murug badan iyo oohin iyo qalbijab badan aan dareemay. Waqtigiisa inta ka ekaa Ilaahay baa oofsaday. Alxamdulilah. Ilaahay meeshiisa nin baari u ahaa, Ilaahay qalbigiisa u qaboojiyo. Balse murugta ugu weyn aan maanta dareemayo waxay tahay aabbahood wuu dhintay. Waxaa laga sugaayay kuwa u duceeyo oo aabbahood xuso inuu Ilaahay ka dhigo. Balse dadka aan isku mabda, isku diinta, aanan isku diimaha kala duwan aan kala haysano, hadday ilmahaas u gacan galaan agoonta Ilaahay aabbahood oofsaday, waxaan dareemayaa xaggayga ahaan, hooyo haddaan ahay, kuwa u duceeya ma noqonayaan, kuwa aabbahood xuso ma noqonayaan. Walaalayaalo, adinkoo igu wiirsanayn, maanta gurigaa madow aan fadhiyo, Ilaahay ii barya. Nin lagu jiro Ilaahay baa og, anna waa baryaa, Ilaahayna samirkaygu eegayaa in Alla gacantooda Alla kasoo furfuro oo ilmahaas kuwa aabbahood u duceeya Alla ka dhigo. Sharta iyo shaydaankana kala dhex galay Ilaahay naga qabto, kooda islaamka iyo kooda gaalkaaba. Walaalayaalo, faatixada iyo soo mara. Walaalayaalo, ilmahaas u soo duceeya Ilaahay inuu sharta iyo shaydaankaas na kala kabtuura Ilaahay naga qabto. Faatixada iyo soo mara. Waa anoo Nimco ah. Sanadkan bishaan oo kale markeed faraxsanaa, maantana murugo in la hor fadhiyo iyo qalbi jab. Waa ina salaamayaa salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullah. Intuu codkayga gaarana, walaalayaalow, share gareeya in Ilaahay dadkaas iyo aniga na kala bari yeelo. Ilmahaygana mar labaad farxad.